Shirweynihii koowaad ee urur siyaasadeedka Kaah ayaa ka qabsoomay magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay ergooyin kor u dhaafaya 1300 oo ergey oo ka kala socday guud ahaan gobolada Somaliland. Kalena waxaa ka qayb galay marti sharaf uu ka mid yahay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo mas-uuliyiin kale.
Waxaan doonayaa inaan ajiibtaan annagoo ah shir guddoonkii inaynu doorannaa. Waxaanu doonaynaa ergada maanta fadhida ee ka timi gobollada Somaliland ina naga ajiibtaan oo u codaysaan saddexda xubnood ee laysla gartay labada cisho inay shirka inoo hoggaamiyaan. Saddexda xubnood baan doonayaa inaan ku dhawaaqa magacyadooda.
Waxaana halkaasi lagu doortay saddex xubnood oo shirguddoonka hagi doona shirweynaha koowaad ee urur siyaasadeedka Kaah labada maalmood ee uu shirweynahaasi socon doono, halka guddoomiyaha shirguddoonka shirweynaha koowaadna loo doortay Maxamed Xuseen Dhabeeye, halka Cali Siciid Reygalna loo doortay guddoomiye ku-xigeen, halka Aamine Fariidna loo doortay xogaye. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Waxa uu Alle uga baryey isla markaasina uu rajeeyey inuu urur siyaasadeedkani Kaah u noqdo mid guuleysta.
Anigoo wakiil ka ah xubnaha shirguddoonka ee halkan fadhiya iyo mudanayaasha golaha wakiilada siyaasadeedka xubnaha ka ah iyo inta marti sharafta u ahba, inaan mar labaad hambaliyeeyo urur siyaasadeedka, guula u rajeeyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Geestiisa isna waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Faratoon. Waxa uu urur siyaasadeedkani Kaah uu sheegay inuu yahay mid Somaliland wax badan ka bedeli kara, isla markaasina shacabka Somaliland uu yahay midkay u baahnaayeen, isagoona sheegay inuu ka bereersan yahay amaba uu taageersan yahay urur siyaasadeedkani Kaah.
Anigu waxaan halkan maanta soo taagay inaan muujiyo taageerada aanu hayo ururka kan. Waa mid aan u badheersanahay oo oggolahay oo u arka inay dan u tahay dalka kan. Taageeradeeduna waxay ku salaysan tahay aqoon iyo garasho iyo khibrad aan u leeyahay inta badan siyaasadda, siyaasiyiinta reer Somaliland, ururada inoo furmaya iyo xusbiyada inoo jira, iyo mid waliba fekerka siyaasadeed ee uu ku fadhiyo iyo waxa uu damacsan yahay.
Geestooda iyagna waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasna hadalka iska daba qaatay xildhibaano, siyaasiyiin, madax dhaqameed ka soo qayb galay shirweynaha koowaad ee urur siyaasadeedkani Kaah.
Walaalayaal, ururnimadu si xisbi loo gaadhaa hawl yar maaha. Waxaa laga yaabaa intiinaa maanta halkaa wada fadhidaa inaydu beri ka maalin ishaleeli weydaan hawsha iyo baaxadda taalo awgeed.
Ururka Kaah waxaana rajaynayaa in haddii Ilaahay ka dhigo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa nimcada bixiye, mid barakaysan oo waddanka iyo ummadda iyo dadkiisa ba khayr ku soo kordhiya.
Madaxda ururkan Kaahna waxaan leeyahay, dardaarkaygu waxa weeyi diinta, diinta, diinta.
Odayga ururka waxaan filayaa inaad wada garanaysaan, Maxamuud Xaashi, haldoor runtii siyaasiyahana. Markii ugu horraysay aanu Maxamuud isbaranno waxay ahayd xilligii la furayey ururada ee ugu horraysay ee Somaliland. Wuxuu noogu yimid London isaga oo gadaya urur la yidhaahdo Kulmiye, nayay markaa inuu xisbi noqdo u ololeynayay buu noogu yimid.
Intaa waxaa i raacda dardaaran aan siinayo ururkan Kaah. Horta ururkani Kaah ma aha urure, waa xisbi shahaadadii oo qudha u dhiman tahay. Shahaadadii xisbinimuunbaa idinka dhiman, shahaadadana waa helaysaanoo warwar male.
Maxamuud Xaashi Cabdi oo ah guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee urur siyaasadeedkani Kaah oo halkaasi kusoo gebagabeeyey maalinta koowaad ee uu soconayo shirweynaha koowaad ee urur siyaasadeedkani Kaah ayaa waxa uu u mahad celiyey cid kasta oo ka soo qayb gashay shirweynaha koowaad ee urur siyaasadeedkani Kaah, ergooyinka iyo marti sharafta.
Waxaan ku soo gaabinayaa oo aan reer Kaah leeyahay, anigu ma ihi hoggaamiyaasha jecel in la ammaano, ma ihi. Waxaan leeyahay, haddaynu nahay reer Kaah, dhaqankeennu noqon maayo Inaynu is-ammaanno ama na ammaanno waa waxyaalahaynu doonayno inaynu wax ka beddello.
Waxaana shirweynaha koowaad ee urur siyaasadeedka Kaah goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan guddiga diiwaangelinta ururada iyo axsaabta siyaasadda Somaliland. Kalena shirweynahani ayaa waxa uu socon doonaa muddo 2 maalmooda. Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.
Mudul Real Estate.
Mashaqo intii hore la soo maray, marxaladihii adkaa iyo mugdi wixii magaaladeena ka jiray, maanta waa laga gudbay.
Ma fahmin.
Mudul Real Estate baa maanta timi, magaaladu way dhismaysaa, guryuhu wada muraayad, si casri ah loo maareeyey.
Allah, muuqaalka wacan ee xaafadaha qaar iyo guryaha baan maalmaha layna daraandarsanaa, ilaan waa shirkadda Mudul Real Estate oo magaaladeena timid.
Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay kuu qabanaysaa dib u habaynta guryaha, iibka iyo iska iibinta guryaha iyo dhulalkaba. Adeegyada ay shirkaddu qabato waxaa intaasi raaca kiraynta dhismooyinka iyo guryaha iyo qayb dhismaha warehouse-ka, kiraynta, maamulidda dhismooyinka ganacsi iyo deegaanka, raadinta dhismooyinka sida guryaha caadiga ah, apartmentiska iyo dhismooyinka kale.
Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay ku shaqaynaysaa hufnaan, dhaganuglaan iyo xirfadyahanimo.
Hawl ku dhisan hubanti, tayo sare iyo qiimo jaban. Mudul Real Estate waa waxa ay la gaar tahay.
Waaba sababta ay bulshada badankeed u dooratay Mudul Real Estate.
Mudul Real Estate xafiiskoodu waxa uu ku yaallaa xaafadda Taleex ee degmada Hodan. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada 06101674577 ama 06104491623.
Mudul Real Estate.
Mudul.